Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucan laga hadlay intii iga badisay ee taqaani baa ka hadashay. Soomaalida waxay tiraa ninkaa dheer wax lama tuso, ninkaa dheer ha odhan geedkaa eeg, ninkaa cilmi badana masale looma sheego. Marka mowduucan maanta laga hadlay, wixii aad tala soo jeediseen oo diini ahaa waan qaatay, jasaakum Allahu khayr. Idinka iyo qolooyinka kalaba hal baan raacinaya, laba qodob oo ka duwan. Mid wuxuu ahaa hablo badan baa yidhi waan ku riyooday, inan baa tiri waan ku riyooday. Mid waxay tiri maalintii aan jaamacadda iskuulka baxay waan madaxtooye la geynaya layma ke. Dhowr hablood baa si caadifada uga hadlay madaxtooyada. Madaxtooyadu dee horta guryuun bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay intii doonaysa xafiisyadii oo dhan baa laydin soo marin, wasiirkaa idin kaxay, madaxweynahan la sheegay, dadka madaxweyne madaxaygu waa iska caadi. Marka nala soo eega, meeshuna waa meesha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qodobka kale wuxuu yidhi wasiirku hablaha tartanka qur-aanka insha Allahu Ramadaanta maalin hore waxaan malaha Ramadaanta wanaagsan go'aan ma ahayn. Haddaad tidhaahdo wiiga noo qabana diyaar baana, waa laidin keenayaa, go'aankaa idinkaa leh markay aad doontaan. Laakiin anubay markii ilaahayd bal Ramadaanta in lagu reebo, taasina way gaantaa. Markaad doontaanna waa iiman kartaa. Qolo walo ururkiiba way ii timaadaa oo title seta, ururkii kaasaanu nahay, hay-addaasaanu nahay, ahlan wasahlan. Waayo xuquuqda dal ku leeyihiin inaad isoo gaarsiisaan xeer walba waa ku leedihiin. Taasina waa idin furta, wasaaradda idin qaabilsan. Maantaynu sarreyn bilka bacda tiraan waan u baahannahay, diyaar dadku maa ka mid tihiin. Aad iyo aad.